Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war degdega. Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa sawirkan la soo galay xubno ku sugan magaalada Muqdisho oo uu qayb ka yahay Xasan Shire Abgaal. Laakiin hanjabaad u muuqata in xasaanada lagala laabanayo ayaa waxaa maanta hawada u mariyey wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, isaga oo si adag u weeraray. Arrintanna waxaa ka dhasha dood culus. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa arrintan qasan iyo sidoo kale doodaha ka dhashay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa reer Puntland iyo Soomaali maanta waxaa marti aan uga nahay hooyada Soomaaliyeed. Waa marka koobaade waxa ay haysaa oo ay agoonnimo ku korisaa caruur uu dhalay nin geesi ah oo naftiisii u huray dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana argagixiso isagoo safka hore ee dagaalka u taagan ay dileen. Iyadii waa la dhibaateeyey, habeen saqdhexe ayaa gurigeedii loo soo dhacay, in la kufsado ayaa la isku dayey, laakiin iyadoo sharafkeeda difaacaysa ayaa dhaawacyada halkaa idinkaga muuqda ay soo gaareen. Isbitaalay ku jirtaa, garabay u baahan tahay, deb ma shidato, cid uma maqna, ceelna uma qodna, Alla ka sokow. Sidaa daraaddeed martiyaan idinkaga nahay xogta sheekadeeda, qisadeeda xanuunka badan ayaan idinla wadaagaynaa. Gabagabadana qodobo kalaa daawan doontaan, laakiin ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo qodobada in Maxamuud Caydiid Dirir u hanjabayo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland, isagoo leh inaad cadowgii Puntland Muqdisho kula kulantay oo aad sawir la soo gashay waxa ay halis ku tahay sharafkaaga iyo sidoo kale kasii mid ahaashiyahaaga golaha wakiilada. Maxay ka dhigan tahay? Noo reeb hooyada arrinkeedana ka jawaab mas-uuliyada ku saaran. Lambarkeedaan soo gudbinaynaa marka horena qisadeeda, laakiin hooyada ha la garab siiyo sharafta iyo gobonimada lagu yaqaan dadka reer Puntland. Maanta ayaa si cad loo kala garan doonaa. Waa hagaag saaxiibayaal, ugu horreyntii aynu ku bilownay hooyo sheekadeeda waan usoo laaban doonaa, laakiin waxaan ku bilaabaynaa ninka halkaa horta sawirka halkaa hoose waxaa ka muuqda xubno uu ka mid yahay Xasan Shire Abgaal iyo yacni siyaasiyiin reer Puntland oo xukuumadda hadda talada haysa ee Deni ay isku dhacsan yihiin, Muqdishona ku sugan, halkaana ka jabhadeeya. Xasan Shire Abgaala ugu tun weyn waxaa Muqdisho yimid oo la kulmay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Sawirkanuu la galay, sawirkiyaa la baahiyey. Sawirkan waxaa falcelin ka bixiyey gudoomiyihii waa wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, isagoo duulaan qaawan ku qaaday islamarkaana gaarsiiye heer xasaanadiisa in lagala laabto uu guddoomiyihii hore ee golaha wakiiladu halis ugu jira. Wuxuu leeyahay Maxamuud Caydiid: "Samadiidow, dabin baa kuu yaal lagugu dili doono. Dastuurka Puntland ma fahmin miyaa? Ninka baarlamaanka Puntland ka mid ah ee ka qaybgalaya shirar ay abaabulayaan kuwa ku caanbaxay burburinta Puntland, kii soo saaqidaba ma wuxuu ku biirayaa kaamka barakacyaasha ilmo abeeso?" Wuxuu yidhi uu intaa raaciyey: "Isu dhiib dhimo maayaan, war anagaa sharaabadii naga ureene, meesha ha ku soo lugo'ina." Yacni hadalka wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa dood dhaliya. Dadka qaarna waxay leeyihiin war wasiirkan u hanjabaya qof kastaa muxuu yahay? Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha wakiilada inuu sawir la galo dad reer Puntland ah, mucaarad haba ahaadaane, xaq uma laha miya? Arrintaas hadda dood dhalisay, iyadoo qaarna difaaceen, qaarna ay leeyihiin waa saxan yahay oo ragga Dani kasoo horjeeda ee yacni abaabulaya, waa sida ay ku doodayaan in maamulka Dani iyo Puntland la burburiyo, inuu ninkaas sawir la galo isagoo golihii wakiilada Puntland qayb ka ah yacni lama qaadan karo. Halka dadka qaarna ay leeyihiin ninku waa xur, qofkuu rabo sawir la geli karaa, hadduu rabo Xasan Sheekh uu sawir la geli karaa, maadaama waxaan ay siyaasad tahay islamarkaana qofka uu xorriyad leeyahay. Maxamuud Caydiid Dirir ayaa dhowaanahan waxaa looga bartay inuu si weyn u difaaco xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo la arkayay wakhti kasta ama toddobaad kasta waxaa la arkaa isagoo qof weeraraya, laakiin wasiirkii warfaafinta u yahay arrimaha oo lala yaabi maayo inuu wax kastaa ka difaaco xukuumaddana xaquu u leeyahay. Haddaba adiga daawada, sidee ayay kula muuqataa arrintan? Ma wasiirkaa saxan mise guddoomiyaha golaha wakiilada saxan oo xurriyad leh? Aragtidaada noo reeb qaybta hoose ee faallada. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino qisada hooyadan Soomaaliyeed ayaan idiin soo gudbinaynaa. Hooyadan waxaa lagu magacaabaa, halkaa idinkaga muuqata dhaawacyada ku yaalaan, hooyadan waxaa lagu magacaabaa Faadumo Axmed Ciise. Waa hooyo haysata caruur agoon ah, iyada oo ilmaha ay u shaqeeyaan ama waa ilmaheeda iyada u shaqay jirtay, waxayna ka shaqay jirtay magaalada Boosaaso dhexdeeda.
Muddo 7 sano ka hore ayaa saygeedii waxa uu ku shahiiday xilli habeen ah, bil Ramadaanna ay tahay, isagoo ka mid ahaa ciidamo deganaa toga Sugure ee gobolka Bari, dagaal dhex maray ciidanka halyeeyada Puntland iyo sidoo kale kooxaha argagixisada, halkaasuu ku dhinta. Macnaha, hooyo Faadumo oo haysata afar caruur ah, iyadoo u xamaalata ilmaheeda, ayaa 4 habeen ka hor waxaa gurigeeda ugu soo dhacay tuugo, waxayna isku dayeen inay kufsi kula kacaan, balse waxay la kulantay, way la dagaalantay, waxayna u diiday in ay jirkeeda ku xadgudbaan, laakiin si arxandarro ah ayay u dhaawaceen, iyagoo gaarsiiya dhaawacyada wejiga aad ka aragtaan. Nabarada wejiga uga yaal waxaa ka daran kuwa dhabarka iyo xangullaha uga dhacay oo hadda dhulyaal ay u tahay. Isbitaal ayay ku jirtaa, shaqo iyo dhaqdhaqaaq toona ma hayso oo waa gabtay. Ciddii falkaas kula kacdayna ilaa iyo hadda lama hayo. Sidaa daraaddeed hooyo Faadumo waxay u baahan tahay marka koowaad cadaalad, in raggii waxaa ku sameeya la raadiyo oo loo soo qabto, iyo marka labaad in la caawiyo oo mas-uuliyadiisa ilmo agoonay korinaysa, iyadoo u xamaalanaysa. Hadda iyadii ayaa dhulyaal naqato oo isbitaal ku jirto. Ilmaha waa ilmihii yaa ka qadaaya, gurigii kiradiisiyaa laga rabaa. Bar xaaladaha qof kastoo dareen lahaa dareemi karee, hooyadana loo kaco. Hooyo Faadumo iyada waa iyadoo ewelba duruuftaas nololeed ee hooseysa caruurtooda ku korinaysa ayaa haddana xaaladaa la geliyey. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland, waxaa laga codsanayaa inay u kacaan hooyadan, garab istaagaan, garabkeeda noqdaan. Haddaba qoyskaas aan u kacno, Soomaaliyey. Waxaan ogahay dad nasaba oo sharaf leh oo reer Puntland ama reer Puntland u badan inay halkan ku xiran yihiin. Qurbajoog ha ahaadaan, gudaha dalka ha joogaan, qof kastoo awoodo hooyadan ha u diro wax, ha raadiyo xiriirkeeda. Lambaradaana laga heli karaa hooyada. Intaadan wax u dirina iska hubsa, la hadal, wac, yacni xaqiiji. Aniga xogta hooyada meeshay joogto ma joogo, uma tegin, laakiin xogta dadaan ku kalsoonahay ayaan ka soo qaatay. Hooyada iyo xaaladeeda dadkaas aan ku kalsoonahay aan ka soo qaatay, iyagaa ila wadaagay, laakiin sii xaqiiji adigana. Lambarkan wac, warayso hooyo xaaladeeda, video call ku warayso. Yacni sidaa marka aad ku hesho adigoo xaqiijiya, wax u dir. Lambarada aad ka heli karta marka waxay kala yihiin, qoro, shaashadana waa soo saaraya, waa kaa. Lambarka koobaad waa 0905453734. Mar kalean ku celinaya, waa 0905453734. Lambarka labaad waa shan, lambarkaas waa ku celinaya. Lambarka labaad waa 25290545373 4. Mar kale, 25290545373 4. Labadaa lambaraa kala xiriiri kartaan. Fadlan qofkii wax tari kara hooyada ha caawiyo, ha u kaco, ha gargaara, Ilaaha gargaar leh, sababta oo qofkii ugu mudnaa ninkeedii isagoo halyeeya oo dadkiisa dhiiggiisa ku difaacaya ayuu dhiiggiisii u horay, waa dhimay. Caruurtiisii, caruurtii oo agoonahay korisaa, iyadiina iyadoo sharafkeeda difaacanaysa rag kusoo xadgudbay ay sharafkeeda ka difaacanaysay, dhaawacaasay gaarsiiyeen. Marka hooyo Faadumaha loo kaco. Waxaan idinka codsanaynaa iyadoo akhbaar wanaagsan haysata inaan dib waa isku arki doono. Qaybtii koobaad ee barnaamij wareedkeena ayaan intaa ku hakinaya. Anigoo Bashiir aha idiin warramayay, adinkana wixii aragti iyo aaraha noo reeba. Muuqaalka like saar saaxiib oo share gare, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah.